Dhaweyd baa anoo weliba dhibaataysan oo sariir saaran oo xanuunsanaya guursatay ninkayga.
Kugu dhacday ku carcar. Hee, Ilaahay ku qaad.
Cimrigayna lama arkin anoo gabar ku socda. Ayada laftirkeeda ma aragtay?
Haddana gabaraa difaacda intaa ku arkaya habaryare alla ba'ayo ba'ayo.
Ayada laftirkeeda markii saana loo soo istaajiyo lagu yidhi iyadaa fudud, ayaan ku uri no, anaa fudud.
Simana iscelceli, iscelceli gabadha ka hadlay.
Alla ba'aye.
Anaa qaatay warqadda, anaa qaatay. Abar
Anisa kor oga bax
Iscelceli.
dumarnimadu waa dhalan.
adiga.
Baasha dumarnimada la yidhaa waa dhalan.
Ya.
Aniga gabadhan waxba iguma samaynin eygan eygu dhalay baa
Walaahi anis, ani intaan TikTok gabar arkay, Anisa ani aan ka doonqaday, ma fahantay? Ayadoo dumar ku socoto walaa ma arkin, ayadoo two facena ma arkin, ma fahantay? Adigoo dhibaato walba oo gaarto dumar may ku nicin.
Habaryar calooshii baaba i hurtay be naamuud isaar leetahay muud isaar.
Bal fiiriya, qofka ugu sokeeya ka qaadate, haddana dumarkii may ku nicin oo dhulka kama surin. Laakiin ayaan dumarka way nici jirtay, dadka xanuunsan way caan jirtay, gabdhaha nimanka u ooya xataa way caan jirtay. Haa, ka qaada bahasha, jeceelka labalaba uga dhiga. Bahasheeba ku sustaba bahasha.
Meesha isii, laakiin adiga ayaan markaa miidiyaha ku arkaysid oo dumar nacaybka galay oo naagahan iska celi, naagtii ninkaaga qaadatay naag ma aheenoo naagahan ha soo dhawaysanin, picturekaasay istustay. Markaas goorma waaye marka ayaan damage ka gaaran? Goorma ahayd, abaayo? Do you know?
Wah, ayaan marka damage ka gaaray long time waa oo sevenkii oo eightkii waay markii ninkeeda gabadha ka guursanaysa.
Marka dumarka ee nacaysana hadle waay maho TikTok.
Markay dumarka nacaysan iya 2015 16 Snapchat naaga kaxayn jirtay.
Naaga kacaan jirta, haa haa, shuubooyinka ay dhihi jirta.
Shuubooy waxay dhihi jirtay mataqaataa intay soo duubtay Snapka, idhegeysa sugaa dhamee, intay Snapka soo duubtay dhihi jirtay waxaanoo shuubaa mu jeedaa yaani aqbalay, only Faarax accept, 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 kulli block, block, block ay gelin jirtay Snapchat.
Barabiyo barabiyo.
War maasha Allah haddaa u dhahdo ayadoo xabadka luxeyso sharmuuta, maasha Allah, maxaa iisoo dhehe naaskayga maa ku siisanta block bash. Ayaa anaaba la yaabi jiray Snapchat. Ayaan Snapchat another level again. Laakiin hadda ani ma u malaynayn ayaan inay nin u oynayso. Wallaahi waa jirracooda, waa naxay, waa waxaan dhahay gabadha mala sixiray, ma taaganta, maba isdhehayninba ayaana qof ayaan hard worker waay, laba shaqo, saddex shaqo Uberaa lagu tuurinaya iyadoo laba shaqo laga shaqeeyo.
ayaan jacayl baa galay. Haa, jacaylku waa khatar.
Ayaan jeceel baa gala marka ayaan marka jeceelaa intuu galay jeceelow
Baalkuna weynaanta hadduu kugu galo waa dhibaato, ka ducaysta.
Abaadee markuu qofka yar yahaa jeceelka macaana, markuu weynaado maxaa lagu falayaa? Waxaa dhali karta waa dhashee.
Laakiin fiiri, midaan kuu sheegaa, ayaan markii hooyada ahayd ilmaha ay dhalaysay ee xaaska ahayd dad yaqaan dad yaqaana inay imaadaanna waa laga yaabaa.
Wardhiigle kaale aa Wardhiigle intay soo qabsatay.
She was very humble qof waxay ahayd.
Waa ma yara hadlaa dumarow, waan salaamayaa.
Ku soco, abaayo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa abaayo, ku soo dhawow, good morning.
Salaamayaa leerta dhammaantiin.
Calaykum asalaam Ifraan soo dhawow.
Morning. Si manay koob kafee soo qaado, koob kafee soo qaado, istiiji celceli.
Qalbi diyaar waay, diyaar waay mise aniga kuu sheegayo dad yaqaanay baa arkaaba kule ku soco Ifraan ku soco.
Dhiiggaa isku kicin. Haya quruxdayda. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Horta winter baa la galay. Seasonkan marka la galana waxaa jira seasonal depression waxa la dhahaa jira, qofku uu emotional noqdo, wax iska normal weeyaan. Ayaana I think one of the thing haystaa waxa weeyaan gabadhan waa emotional, way ooyeysaa, maaha just inay nin u ooyeyso, laakiin she's feeling alone. Wallahi gabadhan cidlay dareemaysaa, qofkuna qalbiga ayuu ka xasilaa. Gabadhan anu salaadii ilaahay u noqon leeyahay, waxaad bahal ka sheekaysan halkaas soo fadhiisato dumarka cayda nafsiga baa ku ayaan u malaynayaa. Quraan isa saar, gurigaaga ku noqo. Balaayo maanta nin loogu ooyaa 2025 nama hayso. We are not 1800, ma joogno. Waxaa joognaa waqti qofkii aad u baahan tahay uu kool kaa xigo, ood guursanayso, ood lacagtaadii haysato, ood barwaaqaysan tahay, oo maanta ayna jirin gabadh rabta inay maxaan ku dhahday nin ay ku daba noolaato. Marka ninkan Africa maxaa Yurub jooga, I don't think horta inuu jecel yahay, laakiin gabadhan emotional ka qasay markii ugu horreysayba. Waa dadka maskaxda ka qabsada. Ma wanaagsano qofku markuuna qofku waxba u qaban karin inuu qofka soo dhaweeyo, ka dhigo inuu wax walba u samayn karo. Waan arkayna wuxuu ka sameynaya lifeka markuu la hadlayo, se gabadhu way buruuraysayba. Maalin ay caagad biyaa cabaysa, waxaan ka cabsaday caagadda inay cunto. Marka dadka madaxa ka qabsadaa ma wanaagsana, because qofka hadduu marka horeba madaxaaga emotionalkaaga qabsado way adag tahay, wuu kugu ciyaarayaa qofkaasi. Waxaa tahay banooni, waxaa tahay meel cidlaa yaalaa taa kolba dhinaci doon loo laagayo. Ayaan lacag way haysataa, caafimaad bay haysataa, guri bay degan tahay, nolosheedu way isugu toosan tahay. Gabadhan cidlay dareemaysaa, gabadhan dhibaato badan ba soo gaadhay, ama guurkeedii ha ahaato, ama in gabdho yaro dhasho lagu nacay ha ahaato, ama Macni inaad ilmaadeereeda ha dhibaateeyaan ama ehelkeeda ha dhibaateeyaan, gabadha wax badan bay tirsanaysaa. Qofku markuu wax badan tirsanayana Soomaali inuu ka dhex ooya maaha. Soomaali marka laga dhex ooyo waxay kaa dhiganayaan ciyaar ciyaar bay kaa dhiganayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo, laakiin ayaan waxaan leeyahay waxaa u tagtaa professional dad ah, dadaad la hadli karto, dad oohintaada marka ka hor ayda ay sir ku ahaanayso, dad dareenkaaga markaad sheegto ay sir ku ahaanayso, lacagtaada kaa xigta, free session qaar bixiyaa jira. Minneapolis baad ku nooshahay, haddaad xataa maxaan ku dhahdaa ka cabsani Soomaalida ajnabiga qabsan kartaa, dad dadka la hadlaa jira. Qofkuna markuu culayska sidan oo kale dareemayo wuxuu u baahan yahay inuu hadlo. Soomaalidana laguma hor hadli karo. Soomaalidu waa dad dadka jaajgareeyo weyaan, very maxaan ku dhahdaa u jaajgareeyo oo ruudnimadu waxay naga gaadhaan sirahdaa salka. Wallaahi bilaahi, aan markaan gabadh ooyeysa arko waan ka xumaadaa. Istaahil baan u taag lahayn. Maantana ayaan baa noogu soo biirta, ayaan macalimad inta istaahil ka weyn baan moodayay, laakiin marday oohinta iyaduna baroorta halan ka bilowdo, kolba layfa soo gasho ha baroorato. Habeen dhaweyd waxay soo gaadhay inay tiri waan isdilayaa. Qofku markuu waxaa yidhaahdana waa signal, qofku waa suicidal. Hadduu qofku yidhaahdaba, sorry, kolkaan lagaa xidhin leefta iga raali ha walaalo. Qofku mar hadduu ku kaftamo waan isdilayaa uu yidhaahdo, iyadoo weliba draft garaynaysa ay tiraahdo waa hal exit oy xoog ku gasho weeyaan. Marka walaalayaalow, gabdhaha ehelkeeda ee reer Minneapolis isku qabiilka gabadhan yihiin, ehelka isku dhow yihiin, waxaan leeyahay gabadha inaad chat garaysaan ood aad xukuntaan ood waxay social media ka samaysaan ku xukuntaan waa laga fiican yahay. Gabadhan caawimaad bay u baahan tahay. Anu absolutely hadduu qofku yidhaahdo naftaydan ku ciyaarayaa ama haddaan daaqadan iska tuuri lahaa ama haddaan dhiman lahaa uu yidhaahdo, ani serious baan u qaataa qofkaas. Gabadhan nafteeda khatar bay ku tahay. Depressionkuna mar walba mar walba qofku wuxuu gaadhsiiya heer uu naftiisa naco, uu yidhaahdo inaad noolaato inaad dhimato ayaa ka qiimo badan. Bal marka hore aan u wada ducayno, yaan la falanqaynin. Gabadhan wixii lagu support garayn karaa dhan ha lagu support gareeyo. Dadka riwaayadda ka dhiganay ku qusquslin absolutely ha laga celiyo. Intaasaa idin leeyahay, waan idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal.
Ikraan mahadsantahay walaalo.
Thank you so much, Abaya. Yaa ku soo diray si fiican oo hadashay.
Mrs.
Absolutely
Waxaa idiin sheegaa dumarka Soomaalida miska naxaan.
so much.
Sorry, waa kaa boobay. Walahi emotional aan noqdaa, ka xumahay. Fiiri. Niyow saartiinu arka ama naag jilicsan dhaha ama naag adag dhaha. Waayo badan oo adag meel raganimadii iyo xiniyaha kaga soo baxay adduunka waa ku jooga, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Laakiin absolutely Ikraan waxay sheegtay waa sax. Naaguhu iskama naxaan, xanuun iyo qiil ma isku sameeyaan. Meesha gabadha ka dhiirigelin lahaayeen, odhan lahaa tee doonta ha noqoto, wallaahi tu hooyada dhashay xitaa Allaha ka dhigo, odhan lahaayeen diyaar waay kafeega Dalmar waa ku salaamaya in adeer. Fiiri ragga ma aragtay kooga jabe koray u qaadaan, waxay dhahaan ni waxba uma noqonaysid, ka jajafoo hore u soco. Gabdhaha laakiin diracyada hareeraha looga dhigaa may waa la falanqeynayaa.
Abaay abaaye, ayada aaway dadkay ku dhegnaan jirta na dumar ma ahayn miya abaay?
Falanqadan waxay soo gelaysaa leerta. Hadda isokee gabar qac laga sisiiyo hore waayo looma qabanayo. Warniyow dumarnimadu ha idin deeqdo, ha idinka badnaato. Wallaahi bilaah way caayi jirta, kuwii caayi jirtaa ku jirnaa, laakiin waxumaba u arkayaba. Ani waxaan leeyahay kuwiinaa tahay, hore u soco. Halkaanay naag kasta kuu safarsanaysaa, markaasay fikirkeeda ku leedahay naagtan waa sidan.
Soo beertaya.
Habar yar aan nafiso, aan nafiso, please.
Haa, sii daa, sii daa.
Mrs Barta haddaad degto waa degayaa. Haa, way iga badan yihiin. Aawe waa tiimkii kuwiin mandad kuwan habriirtay iyo leerta iyo warniyo gabadha waxay doontaa ha noqoto, waxay doontaa ha soo caydo, dad idinkamay gocin dada inta wiilal cada midiya inta la iska geliya laga heshiiyaa. Cuqdada iska daaya dumar oo hore u socda. Ayaan waa boqorad, waa kuwiin ninkaas dhafarada xixiirin ama noo habaarta ama ha noo caydo. Marka hadday xanuunsan tahayna Allaha caafiyo yaa.